Ilaa uu ka noqdo wiilkii caruur oo kale oo yani waxba kala garanayn, waxba kala ogeyn, caqligiisi dhan uu tagay, waalidkiisna ay meeshii ay joogeen ay kala carareen, ay isdheheen yani wiilkiina sidaas ahaayo asoosaan ee dhadhaan ayaa laydinku arkin ee wadamada dibadda u qaaday.
إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawow channelkayga Umusuna. Hadday tahay markii kugu horeysay, fadlan kusoo biir kana mid noqo asxaabtayda oo gambaleelka furo saad u noqotid daawadaha ugu horeeyo oo mar walbo muuqaaladeyda daawado oo ila socdo. Haddii aad rabtay channel arrimaha familka looga hadlo, dhanka caruurta, dhanka familka, qisooyinka iyo arrimaha bulshada iyo wadankeena ka dhacaba, intaba kusoo dhawaaw. Asxaabtii hore noola joogtay iyo asxaabta gadaal nooga soo biirta, dhammaantiin ilaa waxaan kaga baryayaa baraari barwaaqo inaad ku noolaataan meel walbo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qiso cusub. Maanta yacni waxaan kaga maqnaa maalmahan mikrofoonka iga ciladeysnaa liveka ugu dambeeyay. Insha Allah in yacni sidaa rabay una noqonin oo iga ciladeysnaa mikrofoonka, aad dareemeysiin qararac badan. Marka sorry idin leeyahay dhagaha hadaa inka wasaqeeyay. Insha Allah dib aa u sixi doonaa mikrofoonka marka sameynayay. Waa mahadsantihiin asxaabey. Waxaa idin soo wadaa maamo Soomaaliyeed oo baraha bulshada qabsatay iyo maxaa la yiraahdaa in yacni aan lagu ceebeynin laguna dhaliilin maseerka. Mafahantay? Waa wax oo xaq u leedahay oo qadar eh. Maanta haddeeda adiga kugu dhicin, berri ay kugu dhici doonto insha Allahna. Muuqaal aa kasoo sameyn doonaa iyo muuqaal kale oo aada ii soo jiitay oo aada iigu oysiiyey, asagana muuqaal kalaa soo suubi doonaa insha Allah, wuu isoo gaari doonaa. Marka qisadeena maanta aa inoo wada u gudageli doonaa. Waxaa rajeynayaa qisadan inaan wax badan ka faa'iidi doono. Qiso walbana waxaa loo soo bandhigaa in lagu cibro qaato oo waane ay noqoto, midii wanaagsanna ay yacni ay noqoto mid aan ku daysano. Marka qisadan waa qiso aan ku daysan doono, wax badanna aan ka faa'iidi doono. Qisadeenan waxay yacni u bixiyey gabadha ee qisada ku socoto Raxma. Magaca Raxma waa magac aada u naxariista uga hadlaayo, maasha Allah. Raxma gabadhan ee qisada ku socoto waxayna baray rajulun taxaaba fillaahi, yacni dad Ilaahay dartiis u saaxiibay. Marka saaxiibka aad dooranaysid ama qofka aad noloshaada u dooraysid inuu qof wanaagsan yahay iyo wixii kaa xaqabtirayso amase wadadii kugu hagaysayna baraysaa. Waxaana ka faa'iideynaa mustaqbalkaaga qofka u dooraysid inuu ahaado qof diinta aada ugu fiican. Marka qisadeenaan ku bilaabeynaa, tareenka surac yoona kaa tegin. Qisadeenan waxay ku bilaabanaysaa wiilkan waa wiil dhalinyaro ah, wuxuuna kasoo jeedaa famil aada iyo aad hadee dhaqaalo u haysto, oo waxaan ku iri maantay hadduu yiraahdo aaba gaarigaasa u baahanahay iyo aabe hadda waxaan u baahanahay wadan hebel inaa dalxiis u tagaba, dushiisa saa loo dhigaayo. Aada iyo aad oo mutakabir u yahay wiilkan. Gabdhaha wuxuu u shabiyaa shabeel naagood. Waxaan ku dhahay midaan qabo, midaan tuur, midaan dhig, midaan tuur. Yani gabdhaha wuu ku dheelaa, waa sida shaarku iskaga bedelaa. Waxa ugu wacanna waxaa waaye number one lacagta ay waalidkiisa siinayaan oo gabdhaha masaakiinta u adeegsanayo, oona agtiisa qiimo dumar dhan ka lahayn. Marka waalidka waxaa laga rabaa in ay cunugooda haddii aad lacag siinaysid xataa sababta u siinaysid, waxa uu ku qabanayo inaad ogaatid. Laakiin cunugeyga yuusan qofna lacag weydiisan, anaa u shaqeeyay ha qabsado ma ahan. Waxaan gaarayaa in uu nolosha inta ka dhaco oona ficiis la tartamin, waxna qabsanin, mustaqbalkiisa ka fekerin, horumar ka fekerin, weligaa adiga kugu tashto, ma fahantay? Ama u maleeyaba wax walba easy inay yihiin, qof kastana xoolihiisa inuu la leeyahay uu aamino, ma fahantay? Sida dadka qaar mooryaanta ha aragteen. Marka ilmihiina sidaasoo kale ha ka dhiginina. Waxaa bartiin lacagta inay macno leedahay, in loo soo dhiibi loosoo dhibtooda. Ma ogi haddii adiga yacni isbaare kugu soo gashay ama kugu soo gashay qamaar oo kale oo lacagta iska daadi ay tahay. Macalinkeena wuxuu dhihi jiray dadka lacagta ay yacni sida fudud kusoo gasho oo dhibka u marin si fudud ay uga baxdaa, waana aragteen. Marka sidaas ha sameynina. Waalid walbo ilmihiisa Hana tarbiyo, tarbiyo waaye, ma ahan inaa cunugaaga cadaadinaysid. Waa la baraa: aabe saan laguma soo shaqeyn, lacagta waa loo dhibtooday, aniga waxaan jeclahayaa iska dhaafay, saan saan waaye, ha ku ciyaarin, qof ha ku daysanin, hooyo sidaan sidaan waaye. Waani waana idiin soo geliyay, yacni ilmaha ayagoo yaryara tarbiyada laga soo saxa, markuu weynaado cunug ma tarbiyi kartid. Sheekh Cabdirasaaq oo ka hadlaayo videogan videoga ka horeeyay aa inkugu soo dhigay. Waxaan kaloo inku iloobay, insha Allah hadda kabacdi, awalna waa soo gelgeli jiray, insha Allah markastana waxaa soo raadinaya ayadana culimada familka ka hadlo, qisooyinka familada culimada ka hadlo, insha Allah ayadana channelka kusoo biiriyay inaa ogaatiin waaye. Soo dhawaada. Marka qisadeenaa sii wadeena. Marka wiilka mutakabir waaye, gabar kasto asaga gabar dhan agtiisa qiimo kama lahan, gabar dhan ma ka weynaa karto. Haddana waxayna tusinaysaa in yacni wiil kasta oo ciyaal suuq ah oo fowdo badan oo xun, mooryaanka wadada taagan xataa muxuu jecel yahay mataqaanaadi? Gabar xijaaban, asturan, yacni wiilasha dhexdooda gelinin oo gurigooda joogto oo maasha Allah uu jecel yahay, ma fahante? Yacni wiil rabo gabar meelaha iska taagtaagan oo wareegtooy ahoo ma jiro, ama gabar ciyaal suuqada oo fiidfiidanoo maxaa waa tiscigaana soo galay ma jecla, ma fahante? Marka wiilkan maalintii dambe wuxuu ka helay gabadhan oo ahayd Raxma, gabar aad iyo aad u asturan, Ilaahay ku deeqay wanaag, akhlaaq, diin, ixtiraam, maasha Allah. Gabadhii oo la dhacay, aad iyo aadna u qurux badan. Gabadhii markuu la dhacay wiilkan wuu ka helay, wuxuu bilaabay inuu Raxma la xiriiro, raadiyo. Kadibna waxay u sheegtay in ay waalidkeed uu kasoo doonto, aynan ahayn gabdhaha wadooyinka warwareego oo nimankana la hadhadla. Kadibna wuxuu bilaabay wiilkii hadda asagoo powerka waalidkiisii adeegsanaya iyo macalaa ku yaalay dheheen lacag baashii macalaa farxi ahayd, asagoo la wareegayo oo isdhahaa dee cidaan kusoo asqay gabadhan quruxda badan iyo ku dhaafin, uu familkeedii kasoo doontay, usoo gogol fadhiistay. Sidiina waxaa ku dhahay familkii oo uga soo doontay. Waxaa dhacday marka in familka walaalee leedahay gabadha, walaalihii la dhashay ee ogaadeen yacni wiilkan arrimihiisa u qarsan qofka uu yahay, arrimo aan yacni familkii farxad gelin, wiil gabdhaha ku ciyaaro, wiil ciyaal suuq ah, wiil aan fiicneen oo gabadhooda wanaagsanin, gabadhooda sidaan ugu soo tacbeen, ugu soo daaleen. Waalid jecel maa jiro nin mooryaan ahaa jiray inuu gabadhooda siista maa jiro, ama wiil ciyaal suuq ahaa jira ma jiro. Waalid kasta wuxuu rabaa inuu gabadhiisa wiil wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, diin leh, fiican ku darsado. Bis waalidkii waxay dhaheen, way kansaleen soo doonashadii, waxay dhaheen maya, ma ku siin karna gabadheena. Laakiin Raxmo waxay waalidkeed ka codsatay inay wiilka hal mar la fadhiisato oo hal mar ay la hadasho, maxaa la yiraahdaa, ayna wiilkii ayada hal markaas wada hadlaan, kadibna ay go-aan gaari doonto oona loo ogolaado. Kadibna waalidkeed way ka ogolaadeen, wuu u imaaday, ayadii wiilkii way wada fariisteen. Raxma waxay ku tiri: "Dhageyso wiil yahow, arrintaada oo ah, maxaa la yirahdaa, gabdhaha inaad ku dheeshid, waxaa rajeynayaa in aadan maanta kadib gabar dambe mustaqbalkeeda iyo nolosheeda aadan ku ciyaarin. Waan ogahay in ay kugu adkaan doonto arrimaha aan aniga kuu soo wado iyo waxaan kuu sheegi doono, laakiin waa talo aan ku siinayo. Haddii aad rabtid in aan aniga i heshid, inaad afartan arrimood aad samaysid." Haddaba afarta arrimood oo aad sameyneysid, midda koowaad maxay tahay? Waa in aad, waxay tiri, subaxdii laga bilaabo ilaa iyo habeenkii aad seexanaysid aad weyse qabtaa oo weysada marnaba ayna kaa burin. Waxay tiri waa in aad salaad tu salaad, salaad kasto markii aad dhamaysid qur-aanka aa akhrisaa. Midda labaad, in aad mar walbo afka ku haysaa dikriga Ilaahay oo ah subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar, iyo mar walbo in aad Ilaahay barisaa oo gacmaha kor u taagtaa. Tan saddexaad, in aad mar walbo sadaqa la baxdo oo wax sadaqaysataa. Saddexaad. Afaraad waxay tiri in aad mar walba Ilaahay ammaantiisa badisaa oo yacni Ilaahay waxyaabuhu nicmooyinka kugu galladay, Waa la aqimoyaa nicmooyinkuu kugu galladay, waxyaabuhuu ku siiyey. Mar walba aad Ilaahay ku mahadisaa, ammaantaa, ku xamdisaa. Afartaas arrimood ayay Raxma usoo bandhigtay wiilkii yacni soo doontay oo ahaay wiil gabdhaha ku dheelo, shabeelnaagood ah, gabdhaha agtooda agtiisa ee yacni ka yihiin baabur raqiis, yacni bahashaan markay haysatid wax walba ay fududeynay aaminsan yihiin. Marka wiilkii arrintii wuxuu yiri, "Okay, waan qaadanayaa, wax walba oo adiga kugu helaayane waan sameynayaa." Marka waxaa ogaataa ninka ragga ah gabar markuu inuu soo daba rabo wax walbo wuu u sameeyaa darteed. Wax walbo gabadhaas suu ku heli lahay horta ma helaa ya sameey waxay dhahdo. Nimanka indhahaas le waan fahantay, isagoo xaas leh oo xaaskiisa maasha Allah too gurigiisa nolol qurux high class kala dambeyn ka jirto, waxaa laga yaabaa inuu noloshiisa mid waxaa ku dhahay yacni iska qurxoon oo nothing inuu xaaskiisa aadka u qiimaha badneed uu ka doorto, aynan isla sii joogin bila xataa, xaaskiisana oo meeshaas ku waayo, ma fahante? Marka ragga ma fakaraan, dumarka aada uga fiican. Marka in aad isdejisaan oo mar walbeeto ilmihiina ku dhabar adeegtaana fiican. Furiinka badan faa-iida ma lahan haddii daruuri ay noqoto. Haa, ereyga waxaa iska ilaalisiin dumarow ah ifur. Haddaa ninkaaga isqabsatid, haddaa xanaaqdid, iska bax, albaabka xir, shaydaanka iska soo dami. Haddii oo yacni waxaas u adkeysanaysidna, warqad ku qoro, is iloosi. Hadhowtii kaleeto markay ilmaha dhexdoodana ha isku qabsanin, ilmaha markay kala seexdaan ama jaanis aan isku heshiin oo kaleeto, warqadan tusi, ani waxaan muu adkeysi kari dheh. Weligaa ilmaha dhexdooda ha kula dhegdhegin, ifurna caadaha ka dhiganin sida dumarka qaar ay yacni caado uga dhigtaan. Hadhowtina markii qofkan kaleeto uu xanaaqo oo asagana shaydaanka la shaqeeyo, because shaydaanka ugu abaalmarinta badan waa shaydaanka reeraha dumiyo. Haddaadan ogeyn, ogsoonow. Marka waxaa dhacday in uu wiilkii wadadii raacay ee Raxmo u jeexday, ilaa waa wiil gabadhaan jeclaaday. Shabintan dumarkana yacni waqti hore u ahaa jiray, waqtiyadan dambe wuu soo ronaaday wiilkan. Ilaahiyaa yacni wadadii toosneed ku riday, wuu fiicnaaday, wiil ahlu salaada, ahlu taqwa, sadaqa badan, maasha Allah. Familkiisii, asxaabtiisii xumeed, gabdhihii uu shabi jiray kulli waa la wada fiirsanaya, waa laga yaabaya qofkii miyaa mise qof kale. Waxaa dhacday gabadhii markay familkeeda arkeen wiilkii sidoo noqday, magaaladii dhan uu qabsaday, wuu soo doontay, sidiyaa lagu siiyey, laakiin arooskooda ma dhicin. Qudoobo waxa la dhahay Carabta yaqaanaana loo sameeyey. Kadib waxaa dhacday gabdhihii uu shabin jiray gabar kamid ah mindhaaya aada wiilkan uga heshay. Waxay bilowday markay maqashay maseer inuu wiilkan gabar guursaday, ku maseertay, ku kacday, ku xanaaqday. Kadibna waxay u sameysay, subxaan Allah, wax Ilaahay aan ka magan galno ay u sameysay, ilaa uu ka noqdo wiilkii caruur oo kale oo yacni waxba kala garanaynin, waxba kala ogeyn, caqligiisi dhan uu tagay. Waalidkiisna ay meeshii ay joogeen ay kala carareen, ay isdheheen yacni wiilkiina sidaas ahaayo asoosaan ee dhadhaan ayaa laydinku arkin, ee wadamada dibadda u qaadeen. Raxmo maadaama ay wiilkan isku doonaayeen, waxay bilowday inay wiilkii wacdo, maba laga qabanayo taleefankiisa. Kadibna waxay wacday waalidkiis, waxay ku dhaheen, subxaan Allah, yacni wiilkeena aada u fiicnaa, markuu adig ku bartay ama adig kuu soo doonta dartaayo wiilkeena nooga xanuunsaday, taleefanka nooga dhexbaxa. Raxmo waxaa usoo degtay murug, yacni wiilkii u doonaa meelay ku sheegta male, wax ku dhaca ma ogu, xaaladiis kama warqabto, meelay ka raadisa malahan. Waxay bilowday in ay Ilaahay bariso, gacmaha kor u taagto, duceysato, mar walba Ilaahay ku oyso. Maalintii dambe waxay bilowday inay sadaqo bixiso, ee dad masaakiima u tagto, ee soo kasoo farxiso, ee hameenkii dhan salaatuleyl u taagnaato, gacmaha Ilaahay bariso. Ilaahay mar walba oo kurbo ku qabato, Ilaahay hadaa u carartid, Ilaahay wuu kula jiraaya. Laakiin haddii aad sida dadka qaar markay kurbo qabato ee heesaa u ordo, maya, fafiruu ilallah, Ilaahay dhankiis waa carar mar walba oo yacni wax.
Kugu dhacaan murug eh ama kaa weynba, Ilaahay xasuuso, Ilaahay u carar. Ilaahay mar walba kuma iloobayo. Marka waxaa dhacday inay Ilaahay u carartay, Ilaahay habeenkii dhan ay baryeysay. Waxaa dhacday inay iska dhacday, iska seexatay. Subaxdii markay soo kacday, subxaan Allah, taleefankeeda oo 20 missed call saaran tahay. Haddeeba furtayba, waaba wiilkii u doonneed oo dhahayo waa fiicanahay, waa roonaaday. Yacni farxad ee meel isgeysa garaweysa. Ilaahay ku mahadnisay. Wiilkii wuxuu u sheegay in uu yacni waqti hebel uu iclaamiyey inuu arooskooda dhici rabo, uuna soo laabo rabo, uuna caafimaad qabo, xaaladiisa ay ka welweleysan, uu hadda fiican yahay. Halkaas ayayna qisadii Raxma inoogu dhamaatay. Qisadan marka Ilaahay qof ku xiran hadaa la saaxiibtid, waxayna tusinaysaa sida uu ku garab istaagayo, wadada uu kugu duwaayo, cid kastoo xataa kusoo weerarto in uu asaga Ilaahay ku baryayo. Marka waxaa idin leeyahay, muuqaalka igu sii dheeraaday. Intaa muuqaalka xiga ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.